Doorasho qof iyo coda iyo dimuqraadiyana waxaan ka faa'iidaynay ka mid tahay. Waa ka faa'iidaynaa, waa xaqiijinaynaa, waa wadaynaa. Ninkii diida gacantaan ka qabanayna, waxaan leenahay raalli ahaw. Ma dhacayso, wax dumayana ma jiraan. Soomaaliya dib inta qoryo isu qaadata isdilaysana ma jirto. Shabaab waa dilaynaa, waa la dirirsannahay. ISIS waa la dirirsannahay, waa isdilaynaa. Ninkii qoray soo qaatoo dadka inuu dilo rabane waa lala diriraa isigana. Ninkii ra'yi jidka la taagan, ra'yigiisa xor, dadka sidaan isi ka badan inta usoo kulansado ra'yigiisa ha u sheego, laakiin qoryadaba minshaar ra'yu soo qaadan. Annaga waxaan rabna waa qornay qaanuunka xisbiyada, qaanuunka doorashada, dastuurka, kulli dukumenti qoran oo xarafkan waa ka qaldan yahay, kana sidaan si ka fiicana jila dhigi kar. Nimanka odayaasha siyaasiyiinta ee magaalada Muqdisho nala jooga waxaan kari weyne, war waxaan soo akriya, wax soo barbardhiga, kiinaan qaadanaynaa. Kuwaa soo barbardhigay koodiiaan qaadanay, intii kalena waa diideen. Doorashadii waan aragnay, doorashadii dadbaneedna waan soo aragnay. Doorashadii dadbaneed waa fiicna. Soomaalidu sideedaba, dadka Soomaalidu waxay ka samaysan yihiin xorriyad inay wax doortaana, inay helaan fursad, inay helaan xorriyad, inay helaan waa ka samaysan yihiin. Hase yeeshee doorashadii dadbaneed waa ogeed, meelaha qaarkood xoogaa qujuf qujuf iyo colaado yaryar iyo dagaallo iyo waxbaa ka dhacdhacay. War hadda waa aragteen hagee doorasho qof iyo coda markii la gaaray laba qofoo isqoomaysiya arkay, iga sikay, iga sika, xataa war qofkan waayeel waa kursi ha loo dhigo, war qofkan saan waaya garabka ha laga qabto. Waxaan ahayn oo doorashooyinka kasoo dhex baxay ma jirin. Naxariistaas dadkeennu daliil cadaan maanta haysanaa inay doorasho qof iyo cod ah oo ay xor ay yihiin ay rabaan. Waa la diiwaan geliyey bila ka hor, sanad ka hor, qaarkood kaarkiioo wataa meeshaasuu imaanaya, waa codaynaya. Kaarkaasi marka waa codeeye la yidhaha, dib dambe uma coday karo. Fartaqadaa loo gelinaa oon muddo baaba'ayn. Karbuuna la keenay. Qofka hadduu soo dadaalo xataa oo farti inuu isku tiro, isku mashquuliyo, nal lagu iftiiminayo oo soo saarayo inuu qofkaani qadda farta geliyo oo codeeyo, si uu mar labaad qofka ku coday karaahay ma jirto. Tirada intay doonto ha la ekaato, ha yaraato. 20 milyan oo Soomaaliya meeqaa codaysa? 20 milyan maan ka rabnaa inay codayso hadda? Maya. 15 milyan maan rabnaa? Maya. 10 milyan maan rabnaa? Maya. War haddii 30,000 oo qof ay markii u dambeysay oo Gaalkacyo doorashada ay ka dhacday ay 30,000 oo weliba wax dhiman ay codaysay, maanta waxaan ka hadlaynaa 2 milyan, 3 milyan ha codayso. Berrina 5 milyan, 6 milyan, 7 milyan, maalinta dambe waa gaaraynaa inaan 10 milyan iyo ka badan iyo 20 milyan ku dhawaad ay noo codayso. Waxaan leenahay marka walaalayaal, Soomaaliya waa socotaa. Midda kale, meeqa wiil oo dhallinyaro ah iyo gabdho ayaa naftooda ku waayey ayaga oo dalkan inuu ammaan noqdo rabo? Sidaan inay Gaalkacyo ahaato ma iska timida? Wiilasha oo reer Gaalkacyo laftoodaa dhibka yaa dadkan iyo degaanka ku hayay. Dadka inay kacaanay wiilasha iska celiyaan, waryaa naga taga adika ay yidhahdaan, horumar la gaaro. Waa wiilalaa ku dhintay, kuwaa ku dhaawacmay, ilmaha ku agoontoobay, kuwaa ku curyaamay oo curyaamiin ah. Waxaasi ma xoog doofaar lagu raacdeeyay ahaayeen? Ma waanan wax ka faa'iidaynin? Wixii aan ka faa'iidaynin oo aan lahaynay, wiilasheenni Allah u naxariisto waa shahiideen, laakiin waxay noo dhaleen. Waxaan galabta meeshaan barxaddaa bannaanka ahoo ama laysoo galaa lahayn aan joognaa, halkaasaan baabuur inta ka soo raacnay, jidkeennu hanoo jabjabnaada hadduu rabee, yaan anagoo damaashaadayna meel walba nalagu soo dhaweynayo yaan nimiday oo xor ah. Doorasho qof iyo coda iyo dimuqraadiyana waxaan ka faa'iidaynay ka mid tahay. Waa ka faa'iidaynaa, waa xaqiijinaynaa, waa wadaynaa. Ninkii diida gacantaan ka qabanayna, waxaan leenahay raalli ahaw. Midkii kale waa la hadlayna, waxaan leenahay sidaana sida saxda ah joog. Qofku waa diidanahay maanu ha dadka Soomaaliyeed u sheeg, fikirkaaga gado, dadka u geey, u sheeg, war wax doorashada qofkii codkaa ka fiicanaan idiin hayaa, anaa idiin garanaayo, ma soo bandhigaayo, ma soo waxaynaayo, laakiin anaa garanaayo ee garabka gacanta inta layga saarto halay daba kaco, qar iyo doon meeshaan doono aan idinkala dhacee. U sheeg dadka, ku qanci. Annaga waxaan rabno war reer magaal warqaduu ku yaal. Annaga waxaan rabno waa qornay qaanuunka xisbiyada, qaanuunka doorashada, dastuurka, kulli dukumenti qoran oo xarafkan waa ka qaldan yahay, kana sidaan si ka fiicana jila dhigi kar. Nimanka odayaasha siyaasiyiinta ee magaalada Muqdisho nala jooga waxaan kari weyne, war waxaan soo akriya, wax soo barbardhiga, kiinaan qaadanaynaa. Kuwaa soo barbardhigay koodiiaan qaadanay, intii kalena waa diideen. Dalka horta maanta meesha aan joogno waa meeshaas. Hebelaa xun, hebelaa cagaaran.
Hebelaa tuuga. Mar walba jidka soo istaag. Dadka Soomaaliyeed dhegahooda waxay dhibsanayaan un maanta o dhan ku gur: balaayaa dhacday, cirkaa soo dumay, hebelaa xagga ka booday, maxaan ku irahday, xaggaa kanaa geedkaanaa dumay, cirkaa inta ka soo dhacaya, qiyaamiyaa soo soconaya. Haddii waxaasoo 26 sano, waxaan leeyahay 36 sano, waqti dheer waay intaas isu soo sheegayna. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, ha kadsoomina, ma dhacayso, wax dumayana ma jiraan. Soomaaliya dib inta qoryo isu qaata isdilaysana ma jirto. Shabaab waa dilaynaa, waa la dirirsannahay. ISIS waa la dirirsannahay, waa isdilaynaa. Ninkii qoray soo qaatoo dadka inuu dilo rabane waa lala diriraa isigana. Ninkii ra'yi jidka la taagan, ra'yigiisa xor. Dadka sidaan isi ka badan inta usoo kulansado ra'yigiisa ha u sheego, laakiin qoryadaba minshaar ra'yu soo qaadan.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4#.